Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka.
Waa mahad Ilaahay maanta, waana maalin weyne maanta, lama kala maqnee maanta, hedhe maanta maamulkeena Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari waxaan rabaa oo kale waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaho oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha deegaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed.